Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka markuu soo gaadhay imsada ay saacaddu ku tahay ama markaad daawanaysid. Horitaan muuqaalka bilaabin, waxaad ka codsanaysaa subscribe noo saartaan, muuqaalka la gareeya. Waa maalin kale iyo qaybtii shanaad ee sheekadeennii taxana ahayd iyo buuggeenii Ebyan. Qaybtii hore waxay noogu joogtay gabadhii Ebyan ahayd oo haradii ay joogtay nin intay aragtay soo baxsatay, kadibna guriga timid. Qaybta shanaad faqradiisa lixaad ee buugga waxay ku bilowday Ebyan: Isniintii waxaan u luuday shaqadii anigoo isku qasbaya inaan wejigayga farxad ka muujiyo si aan cidina iga garan dhaawaca iyo xanuunka aan ka dareemaya qalbigayga gudihiisa. Maalinkaa Isniinta shaqada markaan ka soo baxo aan aadi jiray fasal tafsiir ah oo uu Sheekh Axmed noo dhigi jiray. Maalinkan waxaan isiri waxba fasalka ha aadine, shaqada markaad ka soo baxdo xaafadii iska aad. Balse waxaa nafteeda ku khasbay inaan fasalkayga aado oo aanan marnaba u ogolaan dareenka qalbigayga gubaya inuu noloshayda saameeyo. 20 daqiiqo kadib waxaan soo gaadhay masaajidkii. Waxaan ku looxday musallihii masaajidka si aan laba ragcadood oo sunna ugu tukado. Waxaan kor u soo raacay wiishka masaajidka si aan ugu tukado dabaqa afaraad oo uu fasalkaygu ku yaalay. Fasalka Sheekh Axmed wuxuu ku yaalay dhanka midiga wiishka, waxaana u dhexeeyey wiishka iyo fasalka Sheekh Axmed toddoba fasal oo kale. Fasalada marka la hormaro waxaa la maqli jiray maadooyinka kala duwan ee diiniga ah ee fasalada lagu dhiganayo. Fasalada qaar ayaa ilmaha higaada lagu bari jiray, qaarna dad waayeel ah. Fasalada qaar waxaad maqlaysaa ilmo yaryar oo qur-aanka ku akhrinaya, codaxaada ku dhaqaajinaya. Marna waxaad maqlaysaa xadiisyo, siiro, fiqi iyo cilmiyo kala duwan oo yar iyo weynba la wada dhiganayo. Qof kasta cilmiga uu rabo inuu barto ayuu ka helayay meeshaas, ha yidhaahdaa ama ha weynaadee. Waxaan soo galay fasalkii Sheekh Axmed oo ay ardayda intoodii badneed iyo Sheekh Axmedba joogaan. Sheekh Axmed wuxuu hortaagnaa sabuuradda oo waxaa miiska u saarnaa kutubkii uu tafsiirka ka marin jiray. Raggu dhinaca bidix ayay fadhiisan jireen, dumarkuna dhinaca midig ay fadhiisan jireen. Dhinacay ragga fadhiistaan iyo dhinaca dumarka fadhiistaan waxaa u dhexaysay waddo yar oo laba qof isku weydaaran kareen. Waxaan salaamay macallinkii iyo ardaydii. Salaan kadib waxaan fadhiistay kursiga derbiga ku dhegan oo u dhexeeya ardaydii hore fadhiyey ardaydii gadaal fadhiyey. Miiska aan fadhiistay waxaa ku qornaa magacyo iyo sharaxaadihii soo xasuusiyey yaraantaydii markii kuraasta dugsiga iyo iskuulkaba aan wax ku harharri jiray. Wax yar markaan fadhiyeyba waxaa la bilaabay casharkii. Maalinkaas waxaa tafsiirka ku jiray aayado ka hadlayay siyaabaha kala duwan ee dadka adduunka loo imtixaamo. Casharada qaarkood macallinku wuxuu ka soo qaadan jiray hal wax oo ay ardaydu isla qaadaa dhigi jireen marka uu tafsiirka dhammeeyo. Macallin Axmed wuxuu xoogga saari jiray inuu ardayda baro inay qur-aanka u fiirsadaan, inay ka fikiraan faa'iidooyinka laga qaadanayo aayadaha Alle iyo sida aan nolosheena ugu dabaqi lahayn ama ugu dhaqangelin lahayn waxyaalahan qur-aanka ka baranay. Waxaa kaloo ku jiray sida imtixaanada kala duwan iyo carqaladaha qofka la soo dirsaa uu qofka uga bixi karo. Macallin Axmed intii uu qaadaa dhigay iyo wadahadalka ardayda u furan wuxuu ka hormariyey hordhac oo wuxuu yidhi: adduunka waxaa lainoo keenay waa imtixaan. Imtixaankan wuxuu ku bilowday aabaheen Aadam calayhi salaam, mana dhammaanay ilaa keena ugu dambeyn la imtixaamo. Aayadda 155aad ee Suuratu Baqara Ilaahay wuxuu inoo sheegay in laynagu imtixaamayo cabsi, gaajo, xoolo, nafta iyo midhaho inaga yaraada. Maxay tahay xikmadda ku jirta imtixaanka layna imtixaamayo? Wax yar markii la aamusnaa ayaa wax gacanta taagay Oday Xasan oo ka mid ah odayaasha gobolka Minnesota magaca ku leh. Oday Xasan wuxuu yidhi: horta inagu xikmadda Ilaahay ma garan karno, waxaynu eegi karnaa uun wixii uu Ilaahay inoo sheegay. Xikmadda wuxuu Ilaahay inoogu sheegay ee maskaxdeeda ku soo dhaca waa in dadka la kala saaro. Way fududahay inuu qofku dhaho waxaan ahay qof muslina oo Ilaahay u hoggaansan. Suurat Alcankabuut bilowgeeda waxaan ku soo marnay inaan dadka looga tegin inay dhahaan Ilaahay baan rumaynay oo keliya ee la imtixaamayo. Haye, wax yar baa fasalkii nooga hadhay, yaa wax ku darsanay, ayuu Sheekh Axmed yidhi. Waxaa gacanta taagtay Ayeeyaluul oo ka mid ah ayeeyooyinka aadka masaajidka iyo magaaladaba looga jecel yahay. Ayeeyaluul waxay tidhi: waxaan ku darsan lahaa wixii la yidhi imtixaanada kala duwan ee qofka loo imtixaamo ay mararka qaarkood yihiin dib uu Ilaahay qofka u soo diray si uu cudurrada kala duwan uga nadiifiyo qalbiga ama nafta qofka. Fasalkii markaan ka soo baxaya waxay ila socday Sagal iyo Nasra. Hoos ayaan u soo dadegnay dabaqa labaad ee masaajidka. Dabaqa labaad waxaa ku taalay goob weyn oo ay dadku ku cunteeyaan. Waxaa yaalay kuraas badan, waxaana ku yaalay shan maqaaxiyood oo cuntooyin caafimaad iyo nafaqo leh oo kala duwan sameeya. Waxaa kaloo ku yaalay maqaaxi shaah, bun, macmacaan iyo cuntooyinka fudud kaliya lagu iibiyo. Maqaaxidii ayaan shaah ka dalbanay. Shaahii markaan soo qaadanay waxaan fadhiisanay meel gees ah si aan xoogaa isaga sheekaysano intaanan xaafadda aadin. Saadaan u fadhiisanayba Nasre ayaa su'aali weydiisay oo igu tiri: Ebyaney, hadda ma cid baad la socotaa? Wiil fiican ayaan rabay inaan ku bare. Inta aanan hadlin ayay Sagal soo booda oo tidhi: ma wiil aan Hanad ahayn bay rabtaa? Hanad miyaad ku noqoteen? Waxaan moodaya inaad kala faataxaysateen, ayay Nasre igu tidhi.
Su'aaluhu horta adiga kaamaba dhammaadan miya? Ayaan uga jawaabay aniga oo qoslaya. Sagal ayaa ii jawaabta oo igu tidhi, Nasra waa garteed oo saan faatixada u maraynay maa daalaye, bal noo waran, maxaad Hanad kala kulantay? Ayaantii buu adigii ii sheegay inaad la hadlayso oo aad la ballamaysay, maxaad isla soo meel dhigteen? Mala kulantay horta? Mala kulantay horta maadahdeed? Hanad lama kulmin oo intuu ii ballamiyey ayuu ii gooyey, ayaan ugu jawaabay. Waan ka xumay Ebyaney, sidee dareemaysaa? Xaaladaada ka waran? Sababta ma weydiisay? Ayay Sagal igu tiri. May, ma weydiin, isna iima sheegin. Daqiiqadii ugu dambaysay ayuu fariin kooban ii soo diray oo waxii igu dhahay ma imaan karo. Aniguna wax kale maan sii weydiin, ayaan ugu jawaabay. Waan ka xumay Ebyaney, maxaad weydiin weyday sababta uu kugu gooyey? Ayay Sagal tidhi. Naabagayna u weydiin, mar alla markay arkaan inaad rabto ay cirka isla aadaan, bannaanka intaad kala joogtaan baa loogu qaataa. Waxay ka sii daraan markaas guursataanna kuwa maaha, ay Nasra tiri. Nasra, maanta dhinac bay kaa saaran tahay, maxaajigii baa isku soo yaro dhacdeen? Ayay Sagal ku tidhi. Haa Sagalay, ku maaha kaas, khaati bilah ayaan ka taaganah, ayay Nasrina tidhi. Maxaa dhacay Nasraay? Maxaa kale hee? Nin Soomaali baa Ilaahay calaf iigu daray, ayay iigu jawaabtay. Haye, ayay Sagal tidhi. Taayada yareed waa tay reerkiisira fahmi waayeen oo waa tii annaga nala soo degtay. Dhowaanna waa tii 18 jirsatay kuye, way qaangaadhaye, waa inay biilasha barhkeeda bixiso ama guurto. Walaasha yar ayaan dhahanaa biilkan ama guur, maanaha walaasha gurigii ka buriya ama lacag ka qaada, ayay tidhi. Maxaad ka xanaaqday markaa? Markaad guursanaysay soomaadan ogeyn inuu qolofta uun Soomaali uu ka yahay ee uusan lahayn dhaqan Soomaaliyeed? Dhaqanka waddanka waa saas. Intooda badan ilmahooda markay qaan gaadhaanba way eryaan, waalidku markay duqoobaanna meel lagu hayo ayay geeyaan. Adaa qaldan, ninkan dhaqankiisa aad ku guursatay inaad kula yaabto maaha, ayaan ugu jawaabay. Haayo, markii hore isguursanayseen oo gabaatigii macala aabbihii iyo hooyadiisaba sidii fahansiiye la waayiyey, maxaad cagaa wax uga daybayd? Nin aabbihii iyo hooyadiiba ay dhaheen gabaatigu muxuu yahay, inanta miyuu iibsanayaa? Miyaad hadda la yaaban tahay? Ayay Sagal tiri iyadoo qoslaysa. Shabkayga adigu isaga qosol, jacayl baa yahayee, maanaha waxba kala ogaaba markaan isaga guursanayay. Qosol qosol iyo shactiro bayba ilahayd waaga. Haddaanse isku wareersanahay oo waxaan ka baqayaa inuu ciyaalkaygana eriyo markay 18 gaadhaan, ayay Nasre tiri. Nasraay, maalinkii aad ii sheegtay inaad guursanayso waan isaga garanayay in amuurahani soo socdaan, ayaan ku idhi. Maadaaba wax arkay, waxa haysta haddaad ogaan lahayd. Ayaan baan labadayada iyo afarteeda waalid dalxiis suraacnay. Haye, tii iigu dhacday oo maxaa kugu dhacay? Hadda waan kala qarqarayaa oo midba gooni baan u soo booqdaa, ayay Nasre tiri. Oo maxaa dhacay? Adaaba warhaye, ayay Sagalna tiri. Baryahan isku cusbayn ayaan istusnay in waalidka iyo anigu aanu dalxiis isu raacno si aan si fiican isu soo baranno. Se labadii odayba wax kala qabta la waayey, ayay Nasre tiri. Anoo qoslay ayaan ku idhi, ma labadii idin dhalay? Oo maxaa dhacay? Guri waxaan karaysanay alwaaxyo laga sameeyey oo haro weyn saarnaa, dhir badan oo waaweyn ay ku hareereysnaayeen. Waxaan islaan xoogaa magaaladii buuqeeda ka soo nasta oo maskaxdu baadiyahaas idinku soo yaro degto. Nasiib daro, gurigu laba qol oo midkiiba saddex sariiroo taalo ayuu ahaa. Labadeeda aabe iyo odaygan qol baan isla dejinay, aniga iyo labadayda hooyana qol baan isla degnay. Maalintii koowaad aniga iyo labadayda hooyo ayaa cunto karinay. Markaan quraacanay, qaarna dabaal ayay aadeen, qaarna lug ayaan aadnay oo dhirta ayaan iska soo dhex marmarnay. Maalinkii labaad ayaa Maxamed oo lalaya albaabka nagu soo garaa isagoo leh odayaashii way dagaalayaan. Anigiiyo labadii islaamood iyo Maxamed baa issoo dabayaacan, mise waa labadii oday oo isu tirinaya. Maxamed aabbihi ayaa aabbahay kiciyey oo ku yidhi, kac saaka quraacda adigu noo samee. Aabbahina wuxuu ku yidhi, waa nin weyn baa tahay, nin yahow naga xishood. Maxamed aabbihina wuxuu ku yidhi, shalay ay gabdhu cuntada inoo kariyeen, maanta waa inaan inagu karinaa. Mise sidii nimankii Soomaalida ee dhaqanka xumaa ayaad rabtay inay cuntada dadka kale soo kariyaan, intaad iska cunto aad iska seexat? Aabbahayna intuu kacay buu odaygii ay ka buuxiyey oo ku yidhi, wax bilaa dhaqana markii horeba annagaa ka qaldanay oo gabar siinay. Waar heedhe, dadkan aan wax rag galo iyo wax rag gudatoona aqoon maxaa wax noogu daray? Waxaas waa Nasra. Bal ma Soomaali quman bay weydi? Wax aan kala qabanno iska daaya, aniga iyo hooyo lugtaan ku rafannay oo firixdii baa naga dhammaatay. Maxamed iyo hooyadii oo yaabanna, marna anigiyo hooyadii oo qosol la furana bayna eegaan, marna labadii oday. Adigu waa laba dhaqan oo ishardiyey uun, maalin walba isfahan waa iyo weerarkaas baan ku jirnaa. Hadda khaati billah baan taaganahay oon saan labadaa reer iyo labada dhaqan ugu dhexeeyey baan ku wareeray. Hadda labadaba ma ka baxdaa bay haysa, ayna isla tiri. Anigiyo Sagalintaan qosol soo darnay ayaan ku idhi, waxaan maqli jiray balaaye aan kaa qoslin balaaye maaha. Nasraay, waxbaa lagu tusay. Adugu sheeko aad u dheer Ayaa maalinteedii aniga iyo Sagal iyo Nasra noo soo dhammaatay, walow aanu waxyaabo badan iyo waayo badan iska soo waraysanay. Qaybta toddobaad ee qisada waxay tidhi: Nasre iyo Sagal markii aan soo kala tagnay ayaa waxaa igu soo dhacay Hanad. Waa naf wax jecel iyo nugeylkeeda. Hanad ayaan telefoon u diray, balse igamuusan qaban. 7 beri oo kale ayaan maalin walba telefoon u dirayay, balse marna ma uusan iga qaban, igumana soo celin. Mar walba uu telefoonka iga qaban waayo, waxaan burburinaya qayb ka mid ah qalbigayga. Waxaan ku lahaa weji milihid iyo ereyo kale oo dhaawac u geysanayay. Waxaan isku canaananayay karti xumadeeda iyo sida ay nafteedu iga adkaatay ee ay Hanad ugu nuglaatay. Markii dambe waan isgartay oo waxaa nafteyda xasuusiyey canaanta in dhib mooye aysan wax dheefa iigu jirin. Waxaan isku dayay inaan ka fikiro qaab kale oo aan Hanad kula xidhiidho. Waxaan tustay inaan fariin u diro. Waxaan u qoray fariin kooban oo aan rajaynay inaan ku dareensiiyo inaan sugayo oo aan rabo inuu ila soo xidhiidho. Waxaan u qoray: Dhaqayahayga arag iyo dhegahayga maqalkiiyo dhimaan waaxyahayguba waxay dhowrayaan, weli ay dhursagayaan dhamma waa codkaaga, qalbigoo dhakhtarisiyo boogahood dheed iyo telefoonka soo dhaca. Fariintii markii aan Hanad u diray, telefoonkaygii dhulka waan u diiday, oo haddaan seexanayo, haddaan soconayo iyo haddaan suuligalayaba dhinaca ayaan ku watay. Hase haatee Hanad wax jawaab ah kama aanan helin. Waxaan sidii caadada ii noqotay mar kale bilaabay inaan canaanta naftaydii. Waan ku canaantay liidnimada aanan hore isugu aqoon ee ila soo daristay. Waxaan nafteyda ku canaantay waxa liiday ee qof ka maarmay weli u daba socoto. Waxaa marar badan ugu mahmahay in doonyo ka cararaysa la eryado ee aan la cayrsan dadka cararaya. Waxaan nafteyda ku canaantay inay aqbashay inuusan Hanad rabin oo uu ka maarmay, waayo haddii uu dan ka lahaan lahaa ama wax yaroo dareen ay qalbigiisa ugu jiri lahaayeen ama wax yaroo xushmad leh uu hayn lahaa, wuu u jawaabi lahaa: "Kuma raba, idaa haba dhehee." Waxaan xamili waayay noloshaydii caadiga ahayd oo wax noqday qof maqara jooga ah. Waxaan dareemay inaan noqday qalfoof iska socda oo aan dhiman noolayna. Maskaxdaydii iyo qalbigaygii waxaan Hanad ahayn way ka faaruqeen. Wax dhib igu noqotay inaan shaqeeyo, inaan bulshada dhex galo iyo inaan wax walba oo nolol maalmeedkayga aan qabto. Mar walba waxay maskaxdaydu ii daaraysay cajaladihii xasuusaha Hanad. Shaqada anigoo joogo ayay maskaxdayda ii daartay cajaladihii xasuusta Hanad ee ay dhaqanka ka dhigatay inay mar walba ii shido. Waxay ii shiday cajaladii habeen aan aniga iyo Hanad ku ballan inaan ku lugayna buundo webiga Mississippi garab socota oo ku dhex taala magaalada Saint Paul. Shaqadu aad ayay iigu badnayd oo waayahaasba waxaan ku dhex jiray xaalad iska adag oo xagga shaqada ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay la iga dhigay maamulaha shaqaalaha xafiiska aan ka shaqayn jiray. Xafiisku wuxuu u badnaa dad da' ahaan iyo xirfad ahaanba aad iiga waaweynaa. Waxaan ku jiray dad intii aan noolaa in ka badan shaqadaan qabanayay, balse anigu madax xafiisyada ayaan u noqday. Qaar ka mid a ayaa waxay iga imaanaya cadaadis badan. Anigii oo khibrad ahaan iyo da' ahaanba uga yaraa ayaa waxay dheereed inaan ahaa gabadha keliya ee muslimadda ah ee xafiiska ka shaqaysa. Shaqadii aad ayay igu adkaatay oo waxaan dareemay culays badan. Hanad ayaan 9-kii habeenimo fariin u diray. Waan ku salaamay Hanad, ii wana see tahay? Waan fiicanahay, qalbisay tahay? Waan kuu fiicanay, Ilaah mahadi. Xoogaa shaqadii ayaa igu adkaatay. Waxaan dareemay welwel iyo culays badan. Waan ka xumay Ebyanay, Ilaahay shaqada ha kuu fududeeyo. Mar walba heel iyo hooba diyaar ayaan kuula ahay oo garabkaaga ayaan taaganahay. Qaabkee ayaa jecesha inaan culayska kuula qaybsado oo aan kuu garab istaago? Amiin. Waad mahadsantahay Hanado. Waxaan jeclaan lahaa inaan banaanka kusoo lugeeyo, balse waa habeen. Waxaan ka baqayaa inaan saacadan keligay banaanka kusoo lugeeyo. Aniga ayaa ku imaanaya oo kula soo lugeynaya. Xagee ayaad rabta inaan ku lugeyno? Ayuu ii soo qoray. Buundada webiga Mississippi kor marta ee faras magaalada Saint Paul ku dhex taalla. Habeenkii aad ayay u qurux badan tahay, waana iftiin oo sida harooyinka mugdi badan ma laha. Haye, diyaar garow, haddaan soo baxayaay. Hanadow, miyayna kugu fogeyn? Xaafaddiinu aad ayay nooga fogtahay oo ilaa 50 daqiiqo ayaan isu jirnaay. Ma raba inaan saacadan ku dhibo adigoo weliba shaqa beri ku lahaay. Dhib iguma aha, diyaar garow. Xaafaddiina markaan soo hor istaago ayaan kula soo hadlaya, ayuu ii soo qoray. Runtii Hanad habeenka qalbigayga booskii uu ku lahaa wuu sii weynaaday. Hanad wuu ii yimid isagoo koob shaah oo noocii aan jeclaa ii wadaa, wuxuuna ii kaxeeyey meeshii aan rabay inaan kusoo lugeeyo. Dhinaca midig waxaa naga xigtay birta buuntada ee uu webigu ka hooseeyo. Dhinaca bidixna waxaa naga xigtay waddada ay baabuurtu maraan oo uu ka dambeeyo faras magaalihii Saint Paul. Waddada ay baabuurtu maraan iyo qaybta ay dadku maraan waxaa u dhexeeya kuraas dhaadheer oo ilaa saddex qof ay ku fadhiisan karaan. Kuraastaas qaarkood waxaa ku fadhiyay niman darbajiif ah oo ay qaarkood cabsanaayeen. Hanad wuxuu iga xigay dhinaca midig ee birta buundada xigta, aniguna waxaan u dhexeeyay Hanad iyo kuraasta ay nimanka cabsani ku fadhiyeen. Markiiba waan isgalay oo waxaan ka baqay nimankii cabsanaya meesha fadhiyey. Aniga oon waxba Hanad ku odhan ayuu dareemay inaan nimanka ka cabsanayay.
Oo isagoon waxba ay weydiin ayuu iga maray dhinacoodii. Qalbigayga ayuu jacaylkii Hanad sidii roobkii ugu dhibcay. Nasiib daro, waxaa nimankii sakhraansanaa ee meesha fadhiyay ku jiray wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah. Wiilkii markuuna gartay inaan Soomaali nahay ayuu gacanta noo haadiyay oo wuxuu yidhi, "Abaayo, abaayo, gabadha walaal huuno." Anigii naxdin awgeed waxay qabatay inaan caga wax ka dayo, balse waxaan dareemayay deganaasho aanan hore u dareemin. Waxaan dareemayay sidii qof weliba wax ka rabsoodo oo uusan qof bini'aadan ahabi wax ka qaadi karin. Waxaan ku gabaday hooskii Hanad, waxaana u socday si degan oo weliba xarago ku jirto. Hanad wiilkii ayuu la hadlay oo wuxuu siiyey xoogaa lacaga. Markii aan kasoo dhaqanay ayaan ku idhi, "Maxaad lacagta u siisay? Kolay daroogo ama khamri ayuu ku gadanayaa." Wiil Soomaali ah oo ii guri gaajo ayay haysa ee lacag aan cunto ku gatay sii, uma diidi karo. Anigu sadaqa iyo inuu cunto ku gato ayaan u siiyey. Wuxuu ku sameeyey se asaga ayay u taalla. Aniga waxay saarana waa inaan qofka waxay weydiista siiyo waxaan u awoodo, ayuu iigu jawaabay. Waxaan la dhacay qaab fikirka Hanad iyo dabeecaddiisa macaan. Aniga oon aad u dareensanayn ayuu Hanad qalbigayga masalihii awalba u yaalay ku sii fidsaday. Goor dambe oo habeenkii aanay wax badan ka hadhsanayn ayuu Hanad gurigii igu soo celiyey una dheelmaday xaafaddiisii. Telefoon ayaan kula hadlayay ilaa uu 1dii habeenimo xaafaddii ka gaadhay. Kaftanka Hanad wuxuu yidhi sii walwalkii iyo culayskii shaqada iiga haystay. Waxaan niyaddayda iska idhi, nasiib badanaa qofka haysta Hanad oo kale oo habeen walba guri kula hoyda, subax walbana kasoo agtoosa. Waxaan is idhi, malaha welwel iyo culays toona ma aadan dareenteen haddii uu Hanad garabkaaga ahaan lahaa oo aad nolosha la wadaagi lahayd. Waxaan soo baraarugay gabar ila shaqaysa oo magaca ayay ku celcelinaysa. Sidii qof hurdo ka soo kacay ayaan soo boodo. Waxaa hal mar iga istaagtay cajaladii xasuusaha Hanad ee ii socotay. Gabadhii ila shaqaynaysay waan u cudur daartay oo waxaan u sheegay inaan rabo inaan suuliga aado waan hadhow miiskeeda ugu tagayo. Waxaan soo qaatay furaha qolka hooyooyinka ee xafiiskan ka shaqaynayay. Qolkaasi wuxuu ahaa qol loogu talagalay hooyooyinka ilmaha nuujiya intay shaqada joogaan inay caanaha isaga lisaan. Waxaa qolka dhex yaalay kursi kala baxa oo uu qofku ku jiifsan karo. Kursiga waxaa yaala miis yar oo alwaax cad laga sameeyey, wadnayaal yaryar iyo ubaxyana lagu qurxiyey. Waxaa qolka derbigiisa ku dheganaa dhowr sawir uu ahaa cunug yar oo ilka cadaynaya iyo dhowr ubax oo qurux badan. Qolka waxa dhinaciisa bidix uu ahaa dhanka qiblada taalay tallaagad yar oo loogu talagalay in hooyooyinka caanaha ay ka listaan ay ku kaydsadaan inta ay shaqada joogaan. Waxaa kaloo qolka dhex yaala armaajo cad oo ay ku jireen alaabo yaryar oo ay hooyooyinku u baahan karaan iyo dhowr busto oo fudfudud oo ay huban karaan inta ay caanaha iska lisayaan. Anigoo caana iskama lisayn oo umul maanan hayn, balse qolka ayaan hooyooyinka la wadaagi jiray oo wuxuu ii ahaa meesha aan ku tukado. Dad badan oo muslimiina kamaysan shaqayn jirin qaybta aan ka shaqeeyo oo meel gooni ah oo aan ku tukado ma codsan, maadaama aan keligay ahaa. Waxaan codsaday in furaha qolka hooyooyinka la siiyo si aan ugu tukado. Waxaan tukaday salaadii duhur, kadibna waxaan tukaday laba ragcadood oo aan Ilaahay ku baryay inuu ii dhib yaro inaan Hanad iloowo. Sujuudda ayaan ku ooyey oo waxaan Ilaahay ka baryay inuu xanuunkan iga kor qaado oo uu Hanad qalbigayga ka tirtiro. Marna waxaan Ilaahay ka baryay in uu Hanad qalbigiisa ii soo jeediyo oo uu labadeeda qalbina mideeyo annaga oo uu guur nagu mideeyo. Laba duco oo aad moodday inay lid isku yihiin ayaan Ilaahay ka baryay. Bal maxaa ii diiday inaan dhinacun isu raaco oon labada duco mid ku adkaysto, ayaa nafteydii weydiiyey. Salaaddii markaan dhammaystay ayaan telefoonka kor u soo qaaday. Maanse igu soo dhacday markaas oon Ilaahay ku baryayay ayaan telefoonkii ku qoray: Ilaahow awood badnow, arlada kii uuma iyo arsaaqda dultaal iyo dhammaan ibna aadanow, wadnahay ololaya alow ee badayga og. Ilaahayow awood badnow, qoraxda kii ololiyee adduunyadan aadka u weyn iftiin anfaca iyo ilis nuur uga dhigow, wadnahay ololaya alow eebadayga goo. Ilaahow awood badnow, dayaxa kii uumaya arlada noogu Nuuriye, awoodda dhexdooda taal hir iyo ka alkumay awood maraakiibta ee aryani, wadnahay ololaya alow eebadayga goo. Ilaahayow awood badnow, makhluuqa kan uumayee alla duugeeyana arsaaq awooddii laga rabiye aaladda intifaacsadaan Ilaaha ku siiyeyo, wadnahay ololaya alow eebadayga go. Ilaahayow awood badnow, ummadda kii uumayo udgoonu nebiga iyo u soo diray ambiye Ibliis uga hiiliyow, wadnahay ololaya aloo eebadiga go. Ilaahayow awood badnow, aadmiga kii uumayee awooddooda xuno itaalkoodu yaryahay cilmiga intifaacsadaan qalinka allihii barow, wadnahay ololaya aloo eebadiga go. Qoraalkii markii aan dhameeyey ayaan qolkii hooyooyin ka soo baxay. Waxaan u tegay gabadha ila shaqaynaysay oo i weydiisay xaaladayda. Waxay ii sheegtay inay isbeddel badan iga dareentay oo aanan sideedii hore ahayn.
Waxay ii sheegtay inaan ahaa qof furfuran oo xafiiska dadka jooga oo dhan ay isfahmaan oo ay wada kaftamaan, balse dhowaanahan ay xidhxidhnaan iyo aamusnaan iga soo hadhay. Taasay weliba ii dheereed inaan u muuqdo qof maqana jooga ah oo mar walba iska mahsan. Gabadhi waan u mahad celiyey oo waxaan u sheegay inay ku mahadsan tahay inay danaynayso xaaladahayga, aniga khaaskayga iyo nabadqabkayga. Waxaan u sheegay in wax walba ay fiican yihiin, balse aan iska yara xanuunsanaa, aadna aan hadda u fiicanahay. Waxay ii sheegtay inay garabkayga tahay oo haddii aan u baahdo qof aan la sheekaysto ama aan xaaladahayga aan la wadaago, ay diyaar ii tahay oo ii dhegaysanayso, ay wakhtigeedana ii hurayso. Saaxiibayaal, waa inay qaybta xigta sheekada idinkama soo daahaya mar kale.